Goordhow waxaa halkan ka bilaabanaysa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ururo siyaasadeed, kuwaas oo si toosa ugu biiraya waa ururada rasmiga ah ee dalka, islamarkaana u diyaarsan inay ka qayb noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ee la filaya inay dhowaan dalka ka dhacaan. Ururada maanta shahaadada ay guddoonsiinayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxa ay yihiin ilaa iyo saddex urur. Ururadanna waxaa ka mid ah urur la yidhaahdo Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarka, kaasi oo uu hoggaan u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ah nin si weyn loogu garanayo dhanka yacni culamanimada, si gaara Ahlu Sunna. Ururadan ayaa waxaa maanta shahaadada guddoonsiinaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaana ay yihiin ururo soo buuxiyey arrimihii looga baahnaa ama habraacii looga baahnaa, waxayna maanta ka bilowda si rasmi ah uga mid noqonayaan ururada siyaasadeed ee diyaarka u ah in doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka dhacay ay qayb ka noqdaan. Halkan waxaa soo ku sugan islamarkaana ka qaybgalaya munaasabadan mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda iyo sidoo kale hoggaanka iyo howlwadeennada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha. Haddaba wixii kusoo kordha munaasabadan iyo sidoo kale qaabka ay u dhacayso munaasabadan ayaan idiin soo tabi doonaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.